أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Marka ugu horeysa Ilaahay baynu mahadinaynaa inagu soo kulmiyey gurigii boqorka. Guriganaynu joognaa waa gurigii boqorka. Ilaahay baa gurigan si gaara u sheegtay masaajidada. Wa ana almasaajida lilaah. Ilaahay wuxuu leeyahay masaajidka isagaa isaga iska leh. Dhulkao dhan Ilahay baa iska leh, laakiin Ilaahay baa si gaara u sheegtay. Adiguna addoonkii Ilaahay baa tahay. Waxa is helay addoonkii Ilaahay iyo gurigii Ilaahay. Cibaadadii markaynu ka baxnayna khayrkan ayaynu u soo fadhiisannay, waana sifatu saxaaba. Saxaabadu marka ay waxay odhan jireen: tacaalow nu'minu birabbina saaca, kaale Ilaahay aan rumayne, Ilaahay aan rumayno. Markii horeba Ilaahay way rumaysnaayeen. Ilaahay aan rumayno maxaa loo jeedaa? Tajdiid aliimaan, iimaankeenna aan jadiidino weye. Waxyaalaha nafta ku adag waxaa ka mid ah markaad salaadda ka baxdo ku sabir masaajidka. Nafta way ku adag tahay. Saxaabadu markay masaajidka soo gelayaan waxay ku soo geli jireen si aan safka hore looga gelin. Markay masaajidka ka baxayaanna ismay ogaan jirin. Innagu maanta isweydaar weeye. Markaynu soo gelayno midhmidh baynu soo gelaynaa. Marka salaadda laga baxana kabahaygii mee, waa isweydaar. Saxaabadu masaajidka way ku sugnaan jireen ilaa qaarkood ay malaa'igtu salaantayba. Cimraan ibnu Xusein saxaabiga la yidhaaho wuxuu maqli jiray salaanta malaa'igta. Saaxibulmasjid buu ahaa, masaajidku cilaaqaad la lahaa. Xanuunkan bawaasiirta la yidhaha baa ku dhacay. Nebigu u yimi sala allahu calayhi wasalam, yaa rasuul Allah, xanuunkaasaa yahaya, Ilaahay ii bari buuri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay baan kuu baryo, waa lagaa dulqaadi, laakiin salaantii malaa'igta heli maysid. Labadaa isku heli maysid, waa laba aan la isku helayn. Haddaan kuu duceeyo lagaa dulqaado, salaantii malaa'igta is arki maysaan. Ee labadaa mid dooro. Wuxuu doortay salaanta malaa'igta. Malaa'igta salaami jirta. Saxaabigay malaa'igtu salaami jirtay ayuu ahaa Cimraan ibn Xuseen radi allahu canhu. Toddobada Ilaahay maalinta qiyaamahu hadhaynaya waxaa ka mid a warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, nin qalbigiisu masaajidada ku xidhan yahay. Qofku duruufuu leeyahay oo xaaladuu leeyahay, say suurtagal u tahay inuu qofku masaajid ku xidhnaado markuu suuqa u baxo? Culimmadu waxay ku fasireen isagoo suuqii dhex jooga oo duruufihiisii adduunye ku dhex jira oo shaqadii ku dhex jira oo waxbarashadii ku dhex jira oo xaaladihiisii adduunyada ku dhex jira, qalbigiisu masaajidka jooga. Maalinta hadh kale ma jiro Ilaahay hadhkiisa mooyaane. Toddobadaasuu ka mid yahay saaxibulmasjid. Haddaad sifaadkaa isku aragtay waad dhowdhowdahay. Haddaad sifo kale isku aragtay adigoo masaajidka jooga qalbigaagu suuqa inuu joogo, weli waad bugtaaye la soco. Masaajidkaad joogtaa, laakiin qalbigaagu gurigaaguu joogaa, suuquu joogaa, meheradii buu dhex fadhiyaa, salaaddii baad ku jirtaa, qalbigaagu wuu maqan yahay. Meeshuu Ilahay eegaya jasadka maaha, waa qalbiga wey. Markaa qalbigaaga inaad ku dadaasho imisay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed waxaynu iskugu nimay mar walba in la isbaraarujiyo. Qofka muuminka ah khayrka kama dhergo ilaa uu jannada galo. Khayrka qofka muuminka ah kama dhergo.